Maanta fariinteedu waxay ku saabsanaan doontaa saddex qodob un. Midna waa matalayaasha siyaasadda, midna waxa weeye waa shacabka Soomaaliyeed reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe. Midda saddexaadna waa isimada dhaqanka oo anuga ka mid ahay. Midda koowaad waxa weeye matalayaasha siyaasaddu oo ay dowladdu ugu horeyso oo xilka hadda haysaa waayeel u tahay, iyo sidoo kale ay waalidna u yihiin, muxuu ahayto, madaxda kale dadaal dheer iyo dadaal gaabanbo ama geed dheer iyo geed gaabanba u fushay sida ay u kori lahaayeen kursigaas. Inaan maanta wadanku uusan u baahaneen, muxuu ahayto, khilaaf iyo isku dhac iyo intaasba dadku ay soo baahnayn. Aragtiyihiinaas kasoo horjeedaa iyaysan dadka masaakiin tahay bulshada aysan dhaxalsiin inay qaxaan oo ay maaragtay qaybtood dhintaan, qaybtood dhaawacmaan, qaybtood barakacaan. Iyadoo intaasaa ka leeyahay, weliba dhiiggii shalay daatay weli aan qalalayn, in dhiig kale weli miciyaha loo sifaysanayo iyo midiyaha loo sifaysanaya waxay muujinaysaa in shacabku uu yahay caws laba maroodi dhexdood ka halaasmay iyo weliba isla xisaabtan la'aan. Marka haddaan u gudbatan shacabka, taas dadka siyaasadda ku jira unbaan taa dhankeeda dhihi lahaa, haddii dowlad ahaan lahayd, haddii mucaarad ahaan lahayd. Midda shacabka, hooyooyinka masaakiinta oo qoraxda taagan, haddii maanta xabadi ku dhacda ama ay xabad wiiftaahi ku dhacdo, sidoo kale caruurtii iskuulaadka kasoo baxaya ay ku dhaawacmaan, sidoo kale qaybtooda hadda qaybtii qaxaysay baabuurta la rogmanayso, intaas oo dhan waxaa laga dhaxlaa waxa weeye waa laba kursi ku hardamaysaa un. Idinkana waxaan dhihi lahaa iyadaan la kala safan dad kursiga ku hardamaya ee ay keliya idinku dantiina aada fiirisaan oo ah sidaa nabad ugu noolaan lahaydeen, sidaa caruurtiina nabad ugu korsan lahaydeen, sidaa ganacsiyadiina nabad ku aadi lahaydeen aad samaysaan haddii Ilahay idmo. Midda isimadana waxa weeye, isimadu aasaasitaankii Puntland wax badan bay ku lahaayeen. Intaa Puntland ay soo jidhayna nabadeeda qayb bay ka ahaayeen. Waxaan u malaynayaa doorkoodu marna ma xirmo, mar kasta waa furan yahay. Hadday talo helo ay soo jeediyeen se la qaadan waaye ama se maaragtay weli aan maaragtay dhabaheeda aan weli maaragtay la qaadan, weli doorkiina ma xirman baan qabaa. Markasta doorkiina waa furan yahay. Taladaasna martiba idin taha hadirtadan inaad ka mid noqotaan, inaan maaragtay aan gacmaha laga laaban, in maaragtay si guud maaragtay looga mid noqdo haddii Ilahay idmo. Talada ugu dambeysa waxaa kusoo gabagabeynaya, war wada hadla, wada hadal baa wax lagu goyn karaa. Ninba inuu meel la aado oo dhan uu maaragtay aragtidiisa la fuulaayo wax soconaya maaha. Haddaan dadku meel dhex iskugu imaanin, waxa baaba-ayana waa dadka shacabka ahi. Ha loo tiro shacabka, meel dhexe ha laiskugu yimaado, ha la wada hadlo. Baaqyadaa dadka shacabka laga bilaabo ilaa iyo beesha caalamka kasoo baxaya oo ku saabsan keliya warwada hadla, wada xaajooda, midda inaad qaadataan oo aad ka dhabaysaan weliba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.